Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowmi addiin, wأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay baraarujintii ku saabsanayd bisha barakaysan ee inagu soo aadan iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn, sidii aan bisha ku qaabili lahayn. Waxaynu soo marnay labadii khudbee tan ka horraysay asbaabo loo baahan yahay intayna bishu soo gelin inaynu ku dadaalno si aan fursaddan uga faa'iidaysanno sida ugu wacan ee ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo. Haatanna isla mawduucii intaan bishu soo gelin dadaalka loo baahan yahay ee inoogu kaalmayn karaya inaynu bisha ka faa'iidaysanno, jaaniskaana aynaan dayicin, ayaa waxaa ka mid ah inaynu ku dadaallo iimaanka siyaadintiisa, sida Qur-aanka kariimku inoo sheegay, sunnada nebiguna sal alla alay wasalam ay faahfaahisay. Iimaanku waa siyaadaa waana nusqaamaa, marna hoorusdhac baa ku yimaada oo giraafkiisu hoos buu u dhacaa, marna iimaanku waa sidaayo siyaadaayo, waa kobcaayo, waa koraayo, waa dhammaystirmaa. Iimaankaa siyaadadiisa ayaa wuxuu keenayaa inay daacadiiyo khayrkuna siyaadaan. Inuu nusqaamo iimaankaagu hoos u dhacana waxaa ka dhalanaya in khayrkii iyo wanaaggaad samayn lahayd hoos u dhaco oo aad ka wahsato cibaadaadka, ka wahsato oo taacaadka iyo khayraadka ka wahsato, bal inaad intaad khayraadkii iyo taacaadkii iyo mubaaxaadkiiba intaad dhaafto inaad dembiye iyo xumaan qasato. Waxa keenaya waa iimaankaagiiyo hoos u dhacay, sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa uu ku tilmaamayo. Si marka aa qalbigaagu awood ugu yeesho, xoogna ugu helo inuu taacada bisha barakaysan uu ku dadaalo oo ku hormaro, waxaa laga maarmaana iimaanka inaan siyaadinno, inaan cusboonaysiinno. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: iimaanka qalbigiinna ku jiraaye wuu duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale, ee alla weydiistay inuu iimaanka cusboonaysiiyo, qalbigiinna dhexdiisa ku cusboonaysiiyo. Iimaanku waa duugoobaa waana cusboonaadaa, mar waa hoos buu dhacaa, marna kor buu usoo kacaa. Haddaad aragto adoo wahsanaya oo khayrkiiyo taacadii kuu dhadhami la'yahay, oo soonkii xamili la, oo salaaddii hameenkii u kici la, oo sadaqada bixinteedu kugu adag tahay, oo cumradii iyo xajkii iyo khayraadkii kari la, oo dacwadii iyo diinta Ilaahay in loo adeegaayo ay kugu culus tahay, taasi waxaad ogaataa waxay ka imaanaysaa hoosu dhac ku yimid iimaankaaga waa. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu baray markuu khayr ina farayo in la sameeyo la rabana, waxaa laga hormariyaa in laynoogu dhawaaqo sifada iimaanka. Marka laynaga reebayo waxaan dan iyo maslaxa inoogu jirinna, ayadana waxaa laga hormariyaa in laynoogu yeedho sifada iimaanka. Dadkii mu'miniinta ahaayow, maxaa iimaanka loogu halqabsadoo loogu yeedhayaa? Calashaani waa qodobka keenaya waxaan lagugu yeedhaya hadduu khayr yahayna inaad samayso, hadduu xumaan yahayna inaad iska ilaaliso. Waxa keenaya qodobkaasaa lagugu dhawaaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahu. Iimaanka marka kobcintiisa iyo korintiisa iyo koruqaadidiisu iyo kamaalkiisa inuu gaadho asbaab bay leedahay, munaasabaad kale aynu kaga hadalnay. Sidaas daraaddeed iimaanka waa inaan kobcinno. Qodobka labaad ee laga maarmaanka wuxuu yahay in aynu raadsanno. Aadamuhu kama maarmo mar walba inuu cid la socdoo la saaxiiboo la fadhiisto, sheeka wadaag la yeesho. Keligii ma noolaan karo, kaa'in ijtimaaciyo wey. Hadday lagama maarmaan noqotay inaad cid uun la socotood la saaxiibtood la noolaato, akhyaarta la soco, akhyaarta la saaxiib.
Midba midkuu dhanka khayrka iyo wanaagga kaga fiican yahay raadso. Maxaa yeelay aadamuhu isla joogidda uu isla joogiyo wada noolaanshaha uu wada nool yahay buu isa saamaynayaa. Midka khayrka badan ee kaa fiican ee wanaagga kaa sita marka aad la saaxiibtahay waad ku dayanoo wanaaggiisiibuu wax kaa siinaya. Mid kaa hooseeyooo liita markaad la saaxiibtana hoos baad u dhacaysaa. Sidaas daraaddeed suxbo wanaagsan iyo rufqo wanaagsan raadso meeshaad ka heli karto si ay kuugu kaalmeeyaan Ilaahay taacadiisa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay, dhaqankaagu waa dhaqanka saaxiibkaa waa, mansiladaadu waa mansilada saaxiibkaa waa. Xataa aakhare marka la tago cidda markaa aad jeceshae la saaxiibka tahaeed la socoteed la fadhiisato unbaad aakharana la meel noqonaysa. Sidaas daraaddeed si aad khayrka uga kasbatood horay u socoto, dadka kaa horreeya higso oo iyaga la saaxiib oo iyaga la fadhiisto oo ahlu sharka ka fogow. Ha la saaxiibin hana la fadhiisanaysayna kuu lugoynin. Qur-aanka kariimkaa buu Rabbi inoogu tilmaamay maalinta qiyaamada marka la tago dadkii ahlu sharki iyo dadka xunxun la saaxiibay inay qoomamoon doonaan. Allah tabaaraka wa tacaala meeluu kaga sheekeeyey Qur-aanka kariimka inuu nin farta dhexda ka qaniini doono oo uu dhihi doono maxaan yacni hebel ula saaxiibay, maxaa ii geeyey saaxiibnimadiisa, oo muxuu kugu sameeyey? Wuxuu iga leexiyey rasuulka raaciddiisa, dikrigii Alle, khayrkii waa i galaaftay, wanaaggii buu iga jeediyey. Sabab wuxuu igu noqday maanta meeshaan aallo inaan imaado naar iyo cadaab galo, khayrkii iyo jannadiiyo naxariista Ilaahay inaan ka qado, hebel baa saaxiib iigu sabab iigu noqday, Allow maxaa ii geeyey? Maalinkaa waxba ku anfici maayo. Sidaas daraaddeed akhyaarta la saaxiib, dad wanaagsan raadso, ayaga la fadhiiso, ayaga la soco, noloshaada wax badan bay kugu kordhinayaan. Waxaa badan nin xumaa oo hawadu qaadatay, ooy naftu qaadatay, oo shaytaan ka adkaaday, oo maalinuun Ilaahay alla tabaaraka wa tacaala uu u qadaray dad akhyaara inuu helo. Akhyaartii buu ku daba xidhay, la saaxiibiddii uu la saaxiibay buu wixii horeo dhan kaga dhex baxay. Markaasuu wuxuu noqday addoommada Ilaahay dadka u horreeyuu noqday, saabiqiintuu ku biiray, calashaani dad wanaagsan buu helay. Kuwo wanaagsanaabaa jiray oo fiicnaa oo iimaan iyo taaco iyo khayr iyo wanaag lahaa. Maalin unbaa Ilaahay qadarkiisa dad xunxun bay isheleen, way la qabsadeen, kuwii bay ku tageen. Markaasay darajadii iyo meeshay joogeen intay ka soo dejiyeen baa waxay ka dhigeen inta Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan. Sidaas daraaddeed saamayn buu kugu leeyahay ciddaad la fadhideed la socoto. Ka fiirso ciddaad la soconayso. Waxaa aad u badan ood arkaysaa oo miihaal noqon karaya dadka ictikaafaya, meeshanaa laga tegayaa, meelo kalea laga imaanayaa, jidheel baa la marayaa, diyaaradaa la fuulayaa, kharash baa la bixinayaa. Beydkii Ilaahay ee Makiyo masjidkii xaramka la ictikaafsan yahay, masaajidkii Nebi Maxamed baa la ictikaafsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana maca daalika majaalistaasi waxaa buuxinaya xan iyo isku dirdir iyo xiqdi iyo xumaan ayaa buuxinaysa. Sababtu maxay tahay? Dadka meesha fadhiyaay in xun baa ku jirtoo u furtay albaabkaasi, kadibna waa la wada maray. Akhyaartii maxaa saameeyey? Nin xunoo ku dhex jira fadhiga ayaa iridda furay, markaasay wixii wada mareen, camalkoodii baabi'iyeen, soonkoodii, ictikaafkoodii khatar geliyeen. Wahaakadaa ninka xun ee faasidka ah meel xun buu kaa ridaya. Saabiq baad noqon kartaa akhyaarta sababtood, muqtasid baad noqon kartaa akhyaarta sababtood, daalim linafsihina waad noqon kartaa ashraarta iyo dadka xunxun sababtood. Soo nabigeennu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay akhyaarta addoommada waxaa ka mida, akhyaarta addoommada Ilaahay akhyaartoodu waxa waaye waa dadka marka la arko Ilaahay la xusuusto waaye. Addoommadiisa qaar noocaasaa ku jira, markaad wejigooda aragtaba Ilaahay bay ku xusuusinayaan. Iska badaa fadhigooda iyo la saaxiibidooda iyo iska badaaya. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Qodobka saddexaadii waxa weeyaan inaynu iska ilaalinnoonu ka taxadarnoon digniinteeda qabno oon ka foojignaanno laba cadow oo aan noloshan leenahay. Labadaa cadowba waxay ku dadaalayaan bishan barakaysan iyo jaanisyada noocana inay ku dhaafaan adoon ka faa'iidaysanin, sidaas daraaddeed aad maxruumiinta ku darmato.
Cadowga koobaadi waa naftaada xunee kugu jirta, alammaara bisuu, dabeecaddeeduna ay tahay sida Alla ku sheegay inay xumaanta ku farto, ay ka shaqayso inay kuu jiiddo dhanka xun, wanaaggiiyo khayrkana ay ka didto oy ka cararto oy kaa celiso oy kaa hor istaagto. Naftaada xunta a dagaal la gal. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, mujaahidka dhabti ihi waa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa liibaantaadu waxay ku xidhan tahay sidaad naftaada uga adkaato, khasaarahaaguna wuxuu ku xidhan yahay kolba sida naftaada aad u dayacdo ood faraha uga qaaddood seetada u sii daysid hoggaankeeda u fasaxdo. Haddaad qabato ood la dagaalanto ood xakamayso oo aad cadaadiso oo aad jidka qabadsiisana, sabab waxay kuugu noqonaysaa inay wax wanaagsan adduun iyo aakharaba kuu jiirto. Haddaad faraha ka qaaddo iyadu ku hoggaamisana, adduunkana way ku ceebayni, aakharana cadaab bay kugu tuuraysaa. Allah tabaaraka wa tacaala markuu 10 dhaarood uu maray, 10 dhaaroodoo kala dambeeya markuu isdaba dhigay, ayaa markaa kadib natiijada wuxuu ka dhigay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay naftan ruuxii daahiriya, ruuxii tarbiyeeya, ruuxii taskiyeeya, ruuxii hagaajiya, kaasi waa liibaanay. Midka khasaarayna waa ruuxa naftiisa wasakheeya, xaqira, sii daaya, faraha ka qaada oo edbinteedii iyo la dagaalankeedii iyo jihaadkeedii aan gelin, kaasina Rabbi wuxuu ku dhaartay inuu khasaaray. Marka liibaantaadu waa nafta ka adkow, khasaarahaaguna waa naftaada sii daayo ha kaa adkaato. Waa nafta marka ha ahaato dabeecaddeedu inay xumaan kuugu yeedho, hana xumaato asal ahaanteedu, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay cunsur dhaganugul oo fudud oo haddii dagaalkeeda la galo isdhiibta, aan adkaysi badan lahayn, laakiin asbaabteedii inaad la timaaday u baahan tahay. Waxaa qodobka afraadee kale uu yahay oo cadowga isagana loo baahan yahay inaynu dagaalkiisa gallaa uu yahay bishan barakaysan suusan wanaagga inooga seejinin, waa cadowgeenna isagana asalka ee taariikhiga ah ee shaytaana Ibliisa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inooga digay, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaytaan cadow buu idin yahay, isaga unba cadow ee cadowgaasi cadow ka dhigto iska ilaaliya. Ugu talagal horta inuu cadow yahay, baro inuu cadow yahay, talagalkiisa qaado, tabaabushadii qaado, dagaalkii isu diyaari, hubkii diyaarso. See loola dagaalamaa? Allah baa ina baray tabaaraka wa tacaala sida loola dagaalamoo la ysaga celiyo. Hub baa lagula dagaalamaa, laakiin hubka aadamaha loogula dagaalamo ma aha, waa nooc kale. Sibaa laysaga celiyaa, laakiin waa siyaabo kale. Allah tabaaraka wa tacaala siduu Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, asalka iyo wasiilada iyo jidka uu inoo soo maraayey ma aha si badheedh ah oo qasaboo xooga inuu kugu duufsanayo maaha ama kuu lugoynaye. Asalkiisu waxa weye waa dabamaryo, waa xeelad, waa khayaano, waa inuu muxuu ahaayey si qarsoon kuu lugooyo. Ilaan asalkiisaba wax weeyaan qalbigaaguu u imaanayaa, kadibna waa u sheekaynayaa waxaadan adiguba maslaxa kuugu jirin ayaad arkaysaa qalbigaagiioo ka soo fulayso. Yaa qalbigaagii aad adigu lahaydee kugu jiray eed ku shaqaysanaysay ayuu ka shaqaysanaya. Seed ku garanaysaa marka? Sheekaa ka socota qalbigaaga, waa loo sheekaynaya, xumaan buu rabaa, macsiyuu rabaa, khayrkii baad ku kari la'da, balaayo kalaa ka shaqaysanaysa. Seed qalbigaaga iyo dhiiggaaga iyo xubnahaaga uga saari kartaa cadowga noocaas amaad isaga celin karaysaa? Waa su'aal weyn oo u baahan inaan hello waay. Siyaabaha uu kuu khaldayo mararka qaarkood ku baraarugi mayse. Aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa markii uu lugoynayo jannada ka saarayay, bal siduu u maray fiirso, Qur-aanka kariimkaasuu uga sheekeeyey. Toos uguma imaanina, dariiq laaban buu u soo maray, kadibna si laalaabuu u qalday, kadibna waa u dhaartay, sidaasuu u lugooyey. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo macaasida ay gelayaan iyo kullina jidkaasuu inoo soo maraya. Shaytaanku marka ugu horraysa wuxuu isku dayaa inuu ku guulaysto inuu gaal kaa dhigo, diinta kaa saaro. Hadduu ku kari waayo oo uu taa ka quusto, wuxuu u soo degayaa midda ku xigto inuu bidco iyo inxiraaf iyo caqiidadu inay kaa hallowdiyo shubahaad kugu rido. Hadduu taa ku guulaysan waayo, wuxuu u soo degayaa qodobka xigo inuu dembiyada waaweyn kugu rido.
Hadduu taa ku guuldarraysto, wuxuu u soo degayaa qodobka xiga oo ah dembiyada yaryarkaa inuu kugu rido. Haddii taa uu ku guuldarraysto, wuxuu u soo gudbayaa inuu kugu mashquuliyo waxyaalaha iska bannaan ee mubaaxaadka ah, wakhtigaaga aad ku bixiso. Oo mubaaxaadku waaba iska bannaan yihiin, Ilaahay baa banneeyey, maxaa dhiboo ku jira? Halkaasuu kugu haynayaa. Wuxuu kugu haynayaa si aadan uga gudbinoo khayr iyo daaco aadan wakhtigaaga u gelinin, mubaaxaadkaasuu kugu maaweelinaya, kugu celcelinaya. Haddaad ka gudubto, daacada u gudubto, kaa hadhi maayo, meella kaaga hadhi maayo. Daacadii buu kuu dhex fadhiisanayaa, markaasuu wuxuu doonayaa daacada kale khayr badan, middii khayr badnayd si aadan ugu gudbin, mid laga khayr badan yahay buu markaa kugu mashquulinaya. Weligaa miyaad maqashay shaydaan baa dad khayr faray oo khayr dadka ugu yeedhoo daaco ugu yeedha? Way dhacdaa, laakiin ujeeddadu ma aha inaad khayr samaysee, khayr ka sii fiican buu doonayaa inuu kaaga baajiyo oo kaaga hor istaago. Wahaakadaa meelo aadan garanaynin, siyaabo aadan garanaynin ayuu kuu soo gelayaa cadowgaasi. Waxaad u baahan tahay marka inaad barato asaaliibtaad ula dagaalamayna saad isaga celin lahayd. Ina aladiina ittaqow ida massahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Dadka mu'miniinta ah shaydaanku markuu taabto markaaba waa isxusuusanaya, dagaalkii bay gelayaan markaasay isaga celin lahaayeen. Qodobka ugu dambeeya khudbadeenna maanta oo baraarujinta mudani wuxuu yahay, bisha barakaysan markay soo gelayso, nebigu wuxuu reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in maalin ka hor ama laba beri ka hor bisha in la soomo. Nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin soonkeed ama laba beri soonkood, ilaa inuu ruux horay u soomi jiray caado u ahayd inuu yahay mooyaane, oo kaasi ha iska soomo hadday caadadiisii waafaqdo. Maxaa laga wadaa? Maalinka bishu Ramadaan maalinka ka horreeya iyo maalinka ka sii horreeya ruuxii aan soon caado u lahayn inuu soomo nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa sii dadaalayaa oo muxuu ahay, waa bishaan ku soo dhowaynaya ama dadaal baan sii samaynaya. Sax, haddii aad caado kuu ahaan jirtay, maalin isniinaad soomi jirtay, isniin bay noqotay soon. Khamiis baa caado ku ahayd inaad soonto, way waafaqday soon, waa lagu ogolyahay. Laakiin ruuxaan caadadiisa ahayn inuu soomaayey maya, nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا فيه لما تحب وترضى من الأعمال الصالحة يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.